Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fawsiya alay slam, soo dhawaanaar meel kastoo joogtaan, waayihii waqti waa idiin wacnaado. Jimca mubaarak maadlena, waa habeen khayr badan. Jimca mubaarak, ha lagu salay rasuulka. Soona dhawaada dhammaantiin, shareka iyo followgana isku dara, dhammaantiin isku dara. Wararku waa badan yihiin, farxadda way badan tahay. Caawa duulduulow lee jira noo duulduulow yah. Xaaladeennu waa buraanbur. Farxadda iska soo daba dhacaysa, guusha ayaa iska soo daba dhacaysa, baroorta ayaa badatay ya. Waddankii Kenya oo qaybsamay isna waa idin hayaa, oo intooda caqliga badan iyo intooda kale ay qaybsan yihiin ya. Nimankii siyaasiyiintaa iyo looyarkii ugu jiray ee garsooreyaashii ugu jiray iyo dowladdii Kenya maanta way qaybsan yihiin. Shalay hadday innagayna qaybiyeen oo Puntland iyo Jubbaland ay wateen iyo siyaasiyiinta Muqdisho saddexdaa qaybood ay wateen oo dhabarka ku wateen oo ul ay ahayn, innagay nala dhacay. Jubbalandna ul ay nala dhacay ahayd, Puntlandna ul ay nala dhacay ahayd, siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdishona ul bay ahayn, eeg, ul ay nala dhacay ahayn. Laakiin maanta tii baa taaganoo ushii dhexdooda ka bilaabatay. Waxaan dhegaysanayay mar dhaweyd garsoorihii ugu jiray garsoorayaasha Kenya oo leh haddaad guuldarraysateen qorigana guuldarraad ka gaadhaysaan buuri, dagaalkana waxaad ka gaadhaysaan guuldarra haddaad maxkamaddii ku guuldarraysateen. Faadmayso dhow, haddaad ku guuldarraysateen maxkamaddii, ku cadaaladdii ku guuldarraysateen, waxaad ku guuldarraysanaysaan dagaalkana waad ku guuldarraysanaysaan. Ya, waa arrin aad u yaa badan leh. Waxaynu arki jiray innagoo dhexdeena Kenya gudaheeda ka bilaabatay. Uhuru Kenyattana dhulku ku jiraa, cidina dooran mayso. Horta wiilan daaya taa ku bashaaraysta. Isagu saaxadda siyaasadda ee bariga Afrika dambe lagu arki maayo, because ciyaar uuna garanaya halkay ku dhammaanayso oo dad aan cajiib oo inaga madax bannaan ay wadaan ya ayuu ciyaartii soo dhex galay, isagoo ugaali ka soo dhegay shuura ama ugaali saa u taqaanaan oo hurda saa hurda khurinaya ayuu soo galay. Waxaa kaloo uu run mooday adeerkay durbaankii uu timaya Axmed Madoobe iyo Deni ayuu run mooday. Ninkaana waxaa dacwaddaa ku dhiirigeliyey labadaa nin baa ku dhiirigeliyey, labadaa nin aan tolka nahay ee Daarood Ismaaciil, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ku dhiirigeliyey, iyo nimankan beenta la fadhiya Muqdisho, 10-ka wiil ee isku qabiilka ee Muqdisho beenta la fadhiya. Because markii horreysay dacwadda la gelinaya waxaa laga dhaadhiciyey in la weerarayo madaxtooyada Soomaaliya, Deni inuu hub keenayo, adeerkay Madoobena hub keenayo, ma Farmaajo la soo qabanayo, la afduubayo. Eeg, Farmaajo inta la qabto inay xidhayaan baa ayaa loo sheegay, inta la soo qabto in loo dhiibayo, badiina ayar loo soo celinayo. Taa haddaba caawa waxa iga daran, iga farxad badan leh, Kenya baddii ma hayso, lacagtii ma hayso, waxaa la waxay haysaa ma jirta. 20 milyan oo lacagana waa laga cunay, 20 milyan oo lacaga ayaa laga cunay. Lacagta waa qaadasho, badina waa soo celin. Waan ku saa farxeen ya. Markaa isweydiiya, ninkii Uhuru Kenyatta ee soo xidhaya Farmaajo, ninkii Uhuru Kenyatta ee loolanka kula gelayay, doorashada la gelaya Farmaajo, ee rabay inuu doorashada Soomaaliya intuu kula tartamay isagu madaxweyne ka noqonayay Soomaaliya, isweydiiya caawa, 20 milyan move, 95 kilomitr oo bada move, ya doorashadiisii move. Eed baa uga daran weliba, eed iyo fadeexad. Warigoodha waxayna weydiiyey, dadku markay guuldaraystaan maxaa horta calacalka keena? Dadku markay guuldaraystaan, walaa ereygaas wayniloobay, caruurnimo heese iga raalaada, ciyaalnimada igu wacan. Waxaan arkaynaa dhaqan aan ku naqaanay Soomaaliya ayaa caawa iiga muuqda Kenya la xalay. Soomaalida waxaan arki jirnay mid Hargeysa ka soo qaylaya, mid Jabuuti ka qaylaya, mid Kenya ka soo qaylaya, Gaarisa ka soo qaylaya, eg, iyo mid Kismaayo iyo mid ka soo qaylaya Garow aan arki jiray oo dhagax isku soo tuuraya, buuriga isku tufaya. Ilaan waxaan buuqan dadkan ku dhalinaya, Axmed Sodhow, ilaan waxaa dadkan buuqa ku dhalinaya wuxuu ahaa keliya ilaan guuldarrada ayaa ceebtan iskale. Yaa xanaan yaa manaan. Eeg, saddex istiraajidood oo khatara oo kala nooca nadiifa sodhow, saddex istiraajidood hore hala sheergareey, sheergareeya. Saddex istiraajidood oo khatara ayuu Uhuru Kenyatta dejiyey. Saddexda arrimood uu dejiyey waxaa ka mid ahayd maamulka Galmudug in lala wareego kow, maamulka Hirshabeellena in lala wareego laba, laba maamul goboleed oo nimankii Kuukuuyo iyo Kuumade iyo Kablalax, Kuukuuyo iyo Kuumade, Kablalax iyo Kuukuuyo, labadaas labada beelood isaga gacantaa la waayey. Eeg, Beesha Kuumada Kuukuuyo, eeg, Kuukuuyo Kablalax iyo Kuumada Kablalax, Harti Kablalax, intaa gacantaa lagu hayay. Yaa la diidayay markaa? Waxaa la diidayey Habar Gidir Kablalax, Habar Gidir Kuukuuyo, Abgaal Kuukuuyo. Eeg, intaa gacantaa lagu hayay xaafada waxay soo dhawaadeen. Intaa gacantaa lagu hayay, eeg, waa Kuukuuyo iyo Kuumade, waa laba mataanee, curadkii iyo curad ku-xigeenkii beesha Kablalax. Xaggana waxaa lagu hayay Koombe Kuukuuyo. Maxaa la raadinayay? Habargidir Kuukuuyo, Abgaal Kuukuuyo. Marka labadaa dhinacyada ee aad garanaysaan iyo curadadii dee reelma Kuukuuyo, nimankii tolka ee kamaslayaashii, nimankii kamasta lahaa, waxaa lala raadinaya qolyo dhexdan ku jira oo la yidhi: "Idigu ugaalidaad cuntaan, anana ugaalida digirtaan cunaa ka walaalnahay." Marka labadaas afartaa maamul goboleed baa la diyaarsaday. Afartaa maamul goboleed marka la diyaarsado, in lasoo xidho Asayid Almusharaf Almukaram, in lasoo xidho Farmaajo, kabacdina doorasho afartaa maamul goboleed oo Uhuru Kenyatta uu ka taliyo, ilmo ugaaliyo, ilmo shuuraa, in doorasho inta la qabto lagu caana shubo Kuukuyo Tlandheere lagu caana shubo, oo markaa dowladda Kenya leedahay laga dhisay magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay. Ya xaggan waxaa ii taagan Faysal Cali Waraabe, ha ka reebin heesaha. Islaantii Adna halka joogta, islaantii Adna 70 jirka asaasiqahayd ayaa halkan uli haysata. Ya halkan ina Cali Waraabaa soo fadhiya. Alla maxaa dabadhalif ii muuqda, alla maxaa ruufyaan meesha ka soo muuqda. Bal dadka eega, Hargeysa islaam baa la soo fadhiisay 80 jira, 80. Waxay ku leedahay: "Waan la qiiroonaynaa walaalaha iyaga Kenya, waanu murugadaadi la qaybsanaynaa walaalaha iyaga Kenya." Ina Cali Waraaba halkan afka saa ka soo leey. Alla maxaa daayeer iyo ruufyaan meesha ka muuqda Kenya. Markaa riyadaas baa la tusay, warqad baa loogu sawiray, intaa inay haystaan baa laga dhaadhiciyey ilaa halkaa Hargeysa. Xaggan kale Jabuuti Ismaaciil Caloole halkaa u fadhiyo. Waxaa laga dhaadhiciyey Kenya inay bariga Afrika maamusho, Itoobiyana maanta ay kacsan tahay, Itoobiyana maanta Tigreegay qabsanayaan baa laga dhaadhiciyey. Ugura madaxa Ugura farxad laajiga, timii adkaabaa jilcay, timii adkaabaa waxay noqdeen dhabarkay tegeen, sidii odaygii Daaro Ismaaciil aan idinka sheekayn jiray. Ya Uguro nimankii timihiisa aad musbaarka moodaysa markii looga sheekeeyey waa loo sharxay. Xaggan innaga haysana, qolyahan idoorka innaga haysana, miiroogaa loo badinayaa. Jabuuti innaga inoo shaqeeyaan. Puntland waa niman ree, waa niman Kablalax Kukuya. Madoobe curadkii Kablalax weeye. Eeg, waxbaa laga dhalciyey. Muqdisho innaga haysana. Markaas sawirkaa yaro gaaban baa la siiyey. Markaas sawirkaa markii la siiyey, intaa ay isku dhufsadeen ee Jabuutina ku dhufsadeen, waxay istuseen kuwa Farmaajo soo qabta oo xidhay maxbuus meeluu saa u fadhiyo. Markaas sawirkaa yar buu isku dhuftay, laabtiisii weyneed buu saa sawir muraayadda isugu eegay, dhabarkiisii iyo qoortiisii weyneedna wuu eegay. Wuxuu bays yidhi: "Boqorka Afrika ayaa lagu caleema saaraya." Laakiin waxaa ka maqan, yaa fadhiya meesha? Meesha waxaa fadhiyaa Xabiibalmalaayiin baa fadhiya, Alfarmaajo. Marka intii laysu geeyey, waa tii laysugu tegey Kismaayo, waa tii aan hoos u tashanay beeshayadu, beesha Kuukuuye ee Kuumada. Hoos baa loo wada hadlay. Waxaa la yidhi: "Markaanu Kuukuuye Kuumada nahay iyo Harti Kuukuuyo, intayadii isku beesha isku baadahayd bahaa la kaleeyay, annagu isku islaam baana dhashay moogta, isku baa baa nahay." Ya markaa baada ayaa hogaaminaya, curadkaygii baana hogaaminaya Kukuyo oo Uhuru Kenyatta iyo curad ku-xigeenkii adeerkay, ugaaskii beesha Kukuyo, Ugaas Maxamed. Ya xaggana boqorkii Kukuyo, Boqor Deni. Intaasi markay isu tageen, waxaa u soo baxay Dhakayare in la sharaxo Dhakayare. Wani horta hal baa Soomaalida ogaaday: Weligiin Daarood aaminina, weligiin Daarood, weligiin Daarood yaa la aaminin. Soomaaliya nin Daarood yaa la aamin. Wallahi billahi tala, iyo gaal lama yaqaana, islaam lama yaqaan. Inta lagu qodo oo lagu qurxiyo oo la dheereeyo unbaa laga aamusi. Ogaada ya dabinkii haddaba yaa ku dhacay? Dabinkii waxaa ku dhacay qolyihii Muqdisho jooga Hawiye, 10kii wiila isku ilmaadeerka ahaa ee la soo ururiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Dabin bay iyana ku dhaceen, Kenyana dabin bay ku dhacday. Laba godoo dhaadheer baa la qoday, qaybna 10kii nin ee ilmaadeerka Hawiyaa ku dhacay, qaybna Kenya ku dhacday. Nimankii munaafiqiinta ee Daarood bannaankaasay taagan yihin, bannaankaasaa la tagayay, shaqo kuma leh, ma yaqaanaan. Lacagtii way qaateen, 70% labada nin baa lacagtii qaatay.
Bal idigu isweydiiya markaa caqliga markaa idin leeyahay Daaroodkun waa dad smart, smart people. Markaa idin leeyahay wada leeyatan ma eedaysna. Madoobe musharax maaha, isagu shaqadiisa maaha. Haddii dhulka xitaa dadka lala goynayo, shaqadiisa maaha. Intaa markii la soo ciyaarsiiyey, Dani wuxuu yidhi, Anigu musharax baan ahay." Farmaajona ul buu ka dhigtay, iyagu la dhacayay dig dig dig. Sheekadii waxay ku soo ururtay markaa Uhuru Kenyatta meel cidlaanu fadhiyo, lacagna una haynin. Islaam baa waxay tidhi baa wax lagu maamaha maahe, dabana iima fayo, maxayna ma hayo, mana wasni bay tiri, warnay raac. Marka wixii la isu geynayay maca islaantii yarada ee eedada ee Adna, islaantii yarada ee Adna, marka la isu wada geeyo, sheekada waxay ku soo dhammaatay 0 0 0 0 0. Maanta haddaba Farmaajo bannaankaasuu taagan yahay mudh, dadkii kalena saasaa loo wada socdaa. Markaasaa la isduqaynaya, inta meel la soo joogsadaa meel qura been lagu wada sheegaya. Annagu maanaan saxiix. Waxay kaga daran xalay iyo habeen hore fadeexadda dhacda baa kaga daran. Sheekh Shariif oo aynu ogeyn oo dafiray oo lahaa anigu shaqo kuma lahayn ayaa wuxuu leeyahay waan cabsanay. Oo yaad ka cabsanaysa, Sheekh Shariif? Oo waddan dhan baa lagu dhigay oo madaxweynaha dowlad ka ahayd, yaad ka cabsanaysa? Waxayna tusaysaa doorashada dadka la keenaya, dusha laynaga keenaya, dhibaatadii watay ku tusaysaa. Nin dhan oo waddan madaxweyne looga dhigay baa wuxuu ku leeyahay anigu ma garanayo, anigu ma garanayo, anigu ma aqaano. Waa ninkii waddanka loo dhibay. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Naagtaydu ilmahay dhashay ma aqaanayo, goortay uraystay ma garanayo. Waa nin gurigiisii lama garanayo. Ya marka annagu haddaan Soomaalina ma xishoonno, ma qajillo, ma yaxyaxno, ilka luun baan kulliga wada liqnay. Haddaba ma isweydiiseen guusha intaa leeg waxa keenay? Ma isweydiiseen? Weliba maca ra'iisul wasaareheenna Soomaaliya qayb buu dagaalkan ka yahay. Eeg, inta ugu dambaysa waan idiin soo dhaafay. Inta ugu dambaysa dagaalka waxaa loogu talagalay Rooble inuu dhammeeyo, TV-ga qaranka dowladda in laga xidho oo codka Kenya laga sii daayo, Kenya waxay doonaysa laga sii daayo, oo mucaaradka Kenya ay ku dhex lahayd Muqdisho ka dhex shaqeeyaan baa loo eela gaadhay. Waa TV-gani qaranka ayaa dowladdii Soomaaliyana, madaxweynihii Soomaaliyana laga soo daynayn. Kenya, mucaaradka Kenya ay leenahay oo loo ogolaaday oo ka shaqaynaya Muqdisho gudaheeda. Ya shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay, intiina caawa ay dhegaysanaysa, intaan dhegaysan doono, TV-gaas TV qaran maaha. Qof kastoo Soomaaliya oo kala noqo ee taageeradaad siise kala noqo. Qof kastoo Soomaaliya taageeradaad siise kala noqo. Mooryaan baa meeshii qabsatay. Wallaahi page-kan Fiila Soomaaliyana ha la dhiirigeliyo, ha la taageero, inkastoo maanta saxaafada inaan u baahnayn. TV-gii qarankana maanta gacanta waxaa ku haysa Kenya. Wallaahi Soomaalida ay rumaysanaysaa, wallaahi bilaahi. Laakiin haddaba meesha yaa jooga? Meesha nin la yidhaha Farmaajo ayaa jooga, Ilaah yaqaana, daacada miskiina baa meeshii jooga. Qofku hadduu daacaddaad daacadtood Ilaahay ka cabsansid, Ilaahay un taqaanaana lagaama guulaysto. Ilaahay uun haddaad taqaanaan lagaama guulaysto. Intaasoo shirqool baa loo dhigay, intaasoo dabin baa loo soo dhigay, intaasoo dagaal baa la geliyey. Eeg, Jabuuti oo dad Soomaaliyeed oo annagu aan xorayno, aan magac ku xorayno Soomaaliyeed baa dagaalka qayb ka ahayd oo ilaa haddana ku jirta. Eeg, waa Soomaali baa lagu leeyahay, iyadoo dhulkeedii la haysto oo Eritrea dhulkii ay haysato, oo Sacuudiga darteed intii baaqaydna Qatar ay ku wareejisay, Akhlaaqxumada ku wareejisay ayaa dhinac ka waan ku salaamay Xaaj Jamarow. Markaa Farmaajo wuxuu ku guulaysanayaa daacadnimaduu ku guulaysanayaa. Waa miskiinka halkaa iska fadhiya, digirtiisaa yar buu iska cunayaa, lacag badan kaa cuni maayo, safar badan ma gelayo, halkaasuu fadhiyaa. Markaa maanta waa la guulaystay, maanta waa la isbarbar cararayaa. Cali Maxamed, soo dhawo, soo dhow. Ya maanta waa la isbarbar cararaya. Hore sheergareeya, maxaad ku dhacay? Sheergareeya, sheergareeya, nacala shaydaan ku yaalla. Ya qabiil male, reer hebelow male, baleega Soomaaliya isagu reer hebelow male, gobol heblaayow male, cid u yeedhanaya ma jirto. Hadalkiisuna waa ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa waajib nagu ah inaan dhulka, inaan dadka, inaan diinta, inaan badda, waa intaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna ay ku dhawaaqayaan wiilasha adeerka weyne ciidanka qaranka u shaqeeya, derajada loo xidhay, qaran ku qaatay derajada ee mushaarka dowladda ay siisay, aylo nin kastaa leeyahay ninka kale. Eeg, nin kastaa ninka kaluu leeyahay hebelow dowladda ka soo bax, soo carar. Ku darsan ragga noocaa leh ciidanka inay qaybiyaan doonaya ee ku darsadoo raggaas noocaasa leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif bin Cabdishakuur iyo Khayre ay ka mid yihiin. Bal dhaqan xumadaa Soomaaliya waa laba nin oo madaxweyneyaal ah.
Ninna nin wasiir soo maray, wasiirka koowaad oo ra'iisul wasaare soo maray Khayre weeyaan. Nin kastaaba ninka qabiilkoodu yeedha. Xasan Sheekh Maxamuud Farxaan Qarool u yeedhayaa. Odawaa baa loo yeedha. Sumaya soo dhow, dhammaan soo dhawaada, Mataana soo dhawaada ayaa loo yeedhayaa. Nin kastaa nin buu u yeedhanayaa, ninka uu garanaya magaciisa, qabiilkiisa ciidan ku jiro le: "Hebelow, dhiiqaa lugaha lagu geliye, ka soo baxa, dhiiqaa lugaha lagu geliyey." Intaasoo dhan oo gudaha joogto isbahaysatay, eeg, oo qayb qabiil isu bahaysteen, oo qayb cuqdad isu bahaysteen, oo qayb goonigoos isu bahaysteen, oo wada basaas ku abtirsada 50 awow ayuu la dagaalamayaa. Eg, intaasoo cadow isbahaystay oo Etoobiya, Kenya iyo Jabuutina hareeraha ka tagayn. Eeg, Jabuuti oo aad arkaysaan oo cadowga ummadda Soomaaliyeeda, intaas buu la dagaalamayay. Laakiin Farmaajo muxuu ku guulaystay dagaalka uu la dagaalamaya? Shacabka Soomaaliyeed baa taageersan. Shacabka Soomaaliyeed xitaa Muqdisho kuwa degan 99% bay taageersan yihiin. Inta uu ku guulaysanayno ku jabayna Farmaajo ku jabayna waa intaa weyn, because munaafiq iyo tuug iyo basaas oo dhan iyo hadhaagii Tigreegu waa la israacay. Ya dhan kastaa lagaga yimid oo inta lacag la keenay Puntland baa hub la soo iibiye oo tignika la soo iibiye oo la keenay Galmudug. Sunna Wal Jamaaca baa inta la soo kaxiyey Imaaraadkii Carab la kaxeeya waddanka la soo geliyey. Eega, intaa wuu arkayaa, intaa wuu arkayaa. Sunna Wal Jamaaca oo socota oodoodii wataa la keenay oo toddoba baabuur oo tignika ay Puntland keento oo laleeyahay waanu caawinaynaa, laakiin lacagta tignikada Puntland keenaysaay waa lacagtii Imaaraadka Rooble loo soo dhiibay iyo Cali Ciid oo laga soo dejiyey meesha la yidhahdo Boose laga soo dejiyey oo la keenay tignika oo socota. Intaasoo dhan buu arkayaa. Alani ninku dulqaad badana, Ilaahay khayra siiya, dulqaad badana. Anigu sida miinada mar baan qarxi lahaa, wallaahi, sida miinada mar baan qarxi lahaa, wallahi. Markaa waxaasoo dhan maskaxayda kusoo ururaan ee aan arkayo, ee ficilada xun arkayo, ee dabadhilifka arkayo, tu eg isagu tuugana wuu arkaa, dabadhilifkana wuu garanayaa, basaaskana wuu garanayaa, wuxuu garanayaa afhayeennada Kenya wuu garanayaa, Jabuuti kuway samaystay buu garanayaa, Imaaraadkii buu garanayaa. Balli horta madaxtinimadu Soomaaliya, madaxtinimada baraya, madaxtinimadu ciyaar maaha, wallaahi madaxtinimadu ciyaar maaha, bilaahi tallaahi. Waa aamusay weliba intaa isagoo arkaya basaaska ag fadhiya, xitaa ma odhanayaad basaas baa tahay, laakiin wuxuu iska leeyahay si reer magaalnimaa waddanka laba guruub baa isku haysta, qawlaysato iyo dad shisheeye u shaqaynaya bes. Laakiin haddaan isaga anugu ahay, anugu haddaan isaga ahay, intaan soo fadhiista TV-ga odhan lahaa: "Tuugo tuuga dhashay baa tihiin, aabbahaana tuug buu ahaa, hooyadaana basaasad bay ahayd," ama lagu kala yaacee ya. Marka intaasoo dhan wuxuu guushaa ku gaadhay shacabka Soomaaliyeed, rag ee dumarba, qabiil kastoo leeyahayna waa la taageersanaa. Eg, Ilaahayna Ilaahay dartiina wuu shaqaynaya oo nin dalna maaha, nin soo shaqo tegayna maaha. Raggani rag shaqa taga weeyaan oo dhulkooda iibsanaya. Ninku hadduu dhulkiisa iibsana, naagtiisu karaynaya, gabadha inuu dhalay buu karaynaya. Intii oo dhan caawa way soo dhammaatay, wax kastaa gacantiisa ku soo urureen. Kenya silent bay gashay. Kenya edab bay qaadatay, dhexdoodii baa guuxaysa. Markaa mucaaradkii Kenya, innaga waxaan arki jirnay Xasan oo duboorinaya oo magaalada dhex xararaya: "Banaanbax baan qabsanaynaa, tarabuunkaan tegaynaa, tignikaan banaanbax ku maraynaa." Tii baa maanta Kenya ka socota. Eg, tii innaga shalay ka socotay 6 bilood ka hor, tarabuunkaan banaanbax ku maraynaa, tii baa Kenya caawa ka socota. Nabsigu wuu soo dhaxa, dharaariba wa dharaar, haddaynaad dhababacayn dheeraad kibir noogu darin. Ya markaa Soomaaliyey, innaga intiina haystay maanta Uhuru Kenyatta bay haysataa. Maanta shuuradii ama ugaali saa u taqaanaan maanta waa cuni kari layahay, meel way ka digi layahay saaray soo dhow. Ya Ilaahay baa maanta iskale guusha waddanka Soomaaliyeed. Ilaaha siiyey ayaa maanta iskale. Ilaaha Farmaajo inoo keenay, madaxweynaha inooga dhigay ayaa maanta iskale. Ilaaha garab kale Farmaajo ee xaqa ku toosiyey ee adkaysiga caloodayga siiyey ayaa maanta iskale. Guushaana Farmaajo wuxuu ku gaadhay wax kale kuma gaadhine, kursi jacayl baanu qabin. Hadduu kursi jacayl qabo, waa lala hadlay. Norweydaas baa la hadashay oo Khayre wakiil ka ahaa baa la hadashay: "War doorashadana mar dambe ha laguu celiyo, dadka aan ku iibino biyahan badda, faraha nooga qaad." Imaaraad baa la hadlay, Ingiriis baa la hadlay. Taasi waxay ku tusaalaynaysaa Farmaajo inuu kursigu ahmiyad u lahayn ee kursigani inuu dad doorto, dadkiisu doortaan buu garanaya. Wax muhiimana uma leh. Eeg, wax muhiimada agtiisa kama le kursigan. Hadduu kursigani muhiimada agtiisa ka leeyahay, Oo raggana wuxuu iska odhan lahaa, waayahay, bal igu celiya 5 sano kale eg. Laakiin isagoo agtiisa wax qiimaa kama leh, kursigan kama leh, walaa baasaboorka inay dad ku faanayaan baa macna ku lahayn. Intuu saa u qabto Maraykanka baasaboorkooda u turay uu yidhi, "Qabsada, aabinaafka hoose, annagaana gumaysanine." Haddaba Farmaajo maxaa u hadhay? Hadda Farmaajo hal arrin baa u hadhay. Halkii arrin oo hadhayna caawa loo kala baxaya. Habeenka caawaan taaganahay ayaa la kala baxayaa. Caawa waxaan warar idinka hayaa magaalada Guriceel. Maanta odayaashii Guriceel waa laysu yimiday ee gobolkaasi Galguduud waa laysu yimiday. Beesha Habargidir halkaa degan ama Cayle halkaa degan shir bay qabsadeen. Culimmadii caadiga ahayd iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada gobolka Galguduud dhammaantood way isugu yimaadeen. Inta weliba Cayrka yaana dad kale odhanne, dadka Daaroodka ee halkaa degani ma imanin, ama Farxaanka oo kale ma imanin, dadka la yidhahdo Saleebaanka nimanka la yidhahdo ma imanin. Laakiin Cayr baa meeshii isugu yimid. Nimanka Cayrka la yidhahda magaalada isugu yimid, oo maadaamay goob ganacsata oo goobta keliya dhisan tahay waa la isugu yimiday. Shir bay qabteen. Shirkay qabteen war saxaafeedkay ka soo saareenna waxay idhahdeen, "Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shaakirow, annagu dagaal uma sayno, dagaal sokoy uma taagayno, wiilinu naga dhinta ma doonayno, dadka iyaga way barakaceen, barax ka kale uma taagayno, naga baxa." Xaaladdu markaa waxay maraysaa in la yidhahdo, "Naga baxa, bannaankaa taga, haddaad la diriraysaan dowladda bannaanka kula dirira." Dowladduna way imanaysaa. Marka qodaxdaa yar baa Farmaajo weli ku taagan, qodax baa lugta kaga taagan. La socda, halkaasay qodax Farmaajo weli kaga taagan tahay, because gorgortanka lagu gorgortamaya waxay tahay haddii Galmudug lala wareego doorashadooda waxaa ku soo baxaya inan gumeed, inan gumeed, basaas basaas dhalay oo dhan baa issoo sharaxaya, meesha ka soo baxaya haddii ninkaa lala diriro. Ciidankii dowladduna afarta dhinac bay ka yimaadeen. Guriceel afarta dhinac baa caawa laga fadhiyaa. Xaggii Beledweynna waa laga soo maray, Matamaanna waa laga soo maray, xaggan Galool waa laga soo maray, dhan kasta waa laga joogaa, laamida afartii dhinac baa laga joogaa. Marka caawa sheekadu waxay maraysaa xaggeen maraa meel alla, xaggeen maraa meel alla. Arrintu halkaasay horta maraysaa. Saacaddan aan ku jirnana waxaa laga yaabaa kolley akhbaarda telefoonna ma diri karaa, mana arki karaa idala hadlayo. Magaalada gaadhkaa laga hayaa labadoodii iyo suufiyaasha kuwii ugu waaweynaa sidii Xusaan bin Laadin buurahay ka soo diri doonaa anugu, laakiin waan garanaya halkay tegayaan. Caawa waddo, hal waddo u furan Sheekh Shaakir, hal waddo ayaa u furan, iyo nin kale Macalin Maxamed, hal wadda u furan. Waddada u furan waa Shabaab. Waddada Shabaabka keliya inay Shabaabka dhex galaan oo aad maqashaan sidii Xasan Daahir Aweys kuwa cajaro ka soo duubaya Islaamina, halkaasay maraysaa haddaba. Laakiin odayaasha arrintooda ma suurto gelaysaa ayaa meesha taalla. Odayaashu markay leeyihin naga baxo, bannaanka ku dagaalama, dowladduna ha timaado, intee leg bay macquul tahay dadkiina ay dhegaysanayo? Waree hala sheergareeya, saarayso dhow, saara faska soo dhow, dhammaantii sheergareeya. Qof kastoo dhegaysanayo sheergareeya, please sheergareeya, alla sheergareeya, videoga isgaarsiiya oo aad buu important u yahay. Eeg, odayaashu markaa waxay ka fikirayaan magaaladan laga barakay. Way ogyihiin Sunna wal Jamaaca waa suufiyaal, nimankaa durbaanka iska tumanaya weeyaan, nimanka iyagoo Gurceel joogo ku odhanaya xashkaan tago, xashkaan kusoo tukanaya ku odhan weyaan. Nin agtaada fadhiyo qaylaya wuxuu ku odhanayaa, "Waan yar baxayaa, hayla hadlin." Xaggee tegaysaa? Xashkaan tegaya, waan soo tukanayaa. Bal isweydiiya Soomaaliya, kuwaas baa dadka waxay rabaan inay culimo u sheegtaan, ay dadka wacdiyaan, wuxu sheegaan bay rabaan. Wuxuu ku odhanaya xashkaan tegaya. Ya shayaadiintii Nebi Saleymaan xitaa saa maaha. Nebi Saleymaan shayaadiintooda xitaa intaa ma socon jirin, calayhi salaam wanaagsan jiray. Nebi Saleymaan ma socon jirin inuu ku yidhahdo Maka iyo Madiinaan soo maray. Wuxuu ku leeyahay meeshuu fadhiyo jaad ku cunayo, Makaan tegey, Madiinaan uga gudbay, waan soo noqday. Labadooda keliya 500 oo kilomitir isu jira. Qoleen markaa Guriceel joogay xaqiiqda dhabtaana way ogaadeen. Ciidanka ayaa la qiimeeyey, meesha jooga ayaa la qiimeeyey, noocyada yihiin baa la qiimeeyey. Nimankii imtixaanka ayaa dharka naga bixiyey. Saray salow, saray salow, salow alayhi salaam. Ciidamadii, ciidamo waxaa jira magacooda waad ka cabsanayso, intaanay ku dilin oo ku soo gaadhinba magacooduba cabsiya, gebigooda magacooda khalkhal argagixisaaba. Dadku markay maqlaan Gorgor aad maqasho, Harimacad markaad maqasho, dadku cabsi baa ku dhacaysa. Sawiradii Muqdisho gudaheeda ay ka sameeyeen iyo Beled Xaawa wixii ciidankii adeerkii lagu sameeyey Axmed Madoobe, maleeshiyaadkii Axmed Madoobe waxay ku sameeyeen baa dadka weli quluubtooda ku dhegan. Qof kastoo Soomaaliya qalbigiisa ciidankii Maxamed Madoobe wixii ku dhacay Beled Xaawo la keenay Ayaan quluubta dadka Soomaalida ka baxayn. Meel kastoo qofka Soomaaligii joogana waad yaabaysaa. Iska dhaaf innaga, Carabtii baa ka shaqaysa maanta. Yaa Gorgor, yaa Gorgor, yaa Gorgor, yaa Gorgor. Carabtii iska daa innaga. Salaasal Cabdilaw ya. Markaa reer Gurceel iyo nimankii suufiyaasha ee digreynaya markiiba waxa u soo baxday, markay maqleen Gorgor baa yimid oo Harimacad baa yimid oo Waran baa yimid, waxa u soo baxday kuwa dhabarka laga wada toogtay oo meel jiifa oo sidii kuwii adeerada oo kale ciidankii Axmed Weynta dhabarka is saareen la gunaanaday. Annaga ceebta nagu dhacdayba waxay berigii markaan Beled Xaawo ciidanka geynay, markay 7 daqiiqad ciidanka Axmed wadirinayeen, 7 daqiiqo 47 baa dhintay. 47 wiil oo qoortu intaa wada leegta wada 2 mitira ayay sii jeed ugu dhacdo, waxay u dhaceen afafaan waa dhacday. Waa 47, 7 daqiiqo keliya, 47. Marka raggii caqliga lahaa waxay diyaadeen markaa ciidankii adeerkay u geeyey meesha Madoobe, Qur-aan baa la iswa saaray, nin kastaa ninka kale ay gunaanad buu yidhi. Markaa qoladii Cayr waxa u soo baxday maanta markay 7 daqiiqo socoto kii oo 70 dhinteen. Marka caqligooday qabaan, wixii Madoobe ku dhacay nin kastaa wuu garanayaa. Madoobe iyo kuwana hoosta ka hoos socdaan ya. Marka hadday jacayl ka tahay, hadday cabsi ka tahay, yaclamala Ilaah baa garanaya. Anigu garan maayo, idinkuna garan maysaan, laakiin Ilaah baa garanaya. Laakiin meelay nimankaasi soo galeen waa la garanayaa inuu meesha wanaag kama jiro. Oo taa ogaada, meel Gorgor soo galay iyo Harimacad kama jiro. Wadaniisanow, meel Gorgor soo galay wanaag kama jiro. Waagii baan ogeyn odaygii la qabanayey, odaygii Robow, waxay dhahay qoday Raxweyn, Baydhabo Gorgor intareerow, Gorgor intareerow. Waa maanta u qosolka badnayd. Waxaan dhegaysanaya mataqaanaa, qol baan soo galay, waxaa ku jira malaha 500 oo Raxweyna. Waxaan ka garta celiin Mukhtaar Robow gabadow, Baydhabo Gorgor dareerow, Baydhabo Gorgor dareerow, Gorgor dareerow. Markaa nimanka waa la garanayaa. Ya, intaasaan ka gartay. Waa qof kastoo soo qabsaa wuxuu leeyahay Baydhabo Gorgor dareerow, Baydhabo Gorgor dareerow, Mukhtaar Robow gabadow. Waa qof kastoo la soo gala oo qabsada mikrofoonka soo qabsada, intaas ku hadlaya. Marka waan ogeyn Jubbaland wixii ka dhacayna, aga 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 baa ka dhacday, alaalaadaabihina la cadaabi ede kulula nimanku xabadeena guridayaan ede ya. Halkana waynu ogeyn waagii hore la qabanayana waynu ogeyn maamulka Galmudug dhisayey waxaa ka dhacday markay yaabeen. Farxaan Qaroolaa yarba ka mid aha dadkii joogay markaa ayaa joogay. Farxaan Qaroole ma joogay Muqdisho. Ninkan hadda haystaa Gorgorku Dhuusamareeb buu markaa ka shaqaynayay. Farxaan ka yar hadda ay ku dhawaaqayaan uma asalaad leeyahay ma ku dhawaaqayo, wuxuu joogay meesha la Dhuusamareeb. Marka anaa aaminsan meelay soo galeen khayr ma yaallo. Khayr meel Gorgor ay soo galeen khayr ma yaallo, wallahi taas idin oga. Eg, iyagu waxay u Gorgor meeshay joogaan ha iswaalin, aayar iska joog, Waddani haw la soco. Laakiin Gorgor maalintaas iska hor timaadaanada afaaraha dowladda gasho, ogaada dee laba daraale waa wada sniper kulligood. Qof kastoo ka mid ciidanka Gorgor iyo Harimacadku waa sniper. Innagoo haddaba la yaabaneen Gorgor iyo Harimacadkii baa meeshii waxaa soo galay niman la yidhahdo Waran. Eeg, Waran oon weligood bannaanka u soo bixin baa soo baxay. Geda keliya iyo joogaan baa soo baxay oo kamaandooskii nabad sugidda ah oo iyana kasii dhib way kasii khatar badan yihiin Gorgor iyo Harimacadku way ka daran yihiin. Intii baa meesha la isugu keenay. Waa in ummad loogu talagalay. Waxaa la yidhahdaa warshad, waxaa la yidhahdaa sanaacatul baa la yidhahdaa. Carabta markay macnayna waxaa lagu dhahaa af Carabiga sanaacatul mowt, waa sameeyayaasha dhagarta wadka weyn, sanaacatul mowt baa la yidhahdaa. Marka caqli bay qabaan, Habargidirna way garanayaan, Cayrna wuu garanaya, wixii nagu dhacay way garanayaan, qolyihiis urursee beesha isku bahaystee tallaayay tallaayadii way garanayaan. Ya markaa reer Dhuusamareebow, reer Guri Ceelow, talaadin siinaya annagaa ceebowneye, waroo yaan la ceeboobin ooy, annagaa ceebanoo barida xidhan nidhi. Nimankiina Cayrow ceeboobin, booto aad ku fiicantii iska booteeya, meeraalkaa ka booteeya, markii laydinka kaxeeyo booteeya. Laakiin talaadin siinayaa, haddaad taladeedaa diidaan, waxaa ka dhici doonta wallaahi bariday xidhay alla isha iga xidhay baa dhici doonta, because wiilasha yaryare wiilal cabsanaya maaha. Iyagoo ordaya xabadda ridayaan, xabadda kula waayi maayaan. Tababarkii reer galbeedka naati qabaan, Turki baa soo tababaray, maaha maleeshiyeedkeenni maaha. Markaa qolyihiina reer Dhuusamareeba, wiilashiina reer Guriceelow yaa lalayni. Wiil yaroo qoriga shan xaba ugu jiraan ama 20 xaba ugu jiraan oo xerow ah oo meel yar Qur-aan ku dhiganayay Oo qorigu markuu xabaddu bilaabato xitaa aan garan karin. Eeg dhibkan haysta hadda waxaan la ururiyey waa arday naagaa jira ay soo ururiyeen. Marnaba ma garan karo xabaddu inay dhacaysa inuu ridayo. Markay xabaddu isqabsato dee alaabtii dee kululeyd hawada laysu marinayo, sidii kuwaygi unbay seexantay madaxa qabsadaan, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, naxna muslimiin. Ya marka waxaad arkaysaa wiil qoriga inta loo dhibay adhow markay xabaddu dhacda indhaha isku qabanaya, indhuhu isku qabanaya, xabad inay dhacaysa inuu isagu ridayo ismoodaya, saas u haystaa. Waa loo iman isagoo fadhiya. Ya xanaan, ya manaan, ya xanaan, ya manaan ya. Marka shacabweynaha Soomaaliyeed waa la kala baxayaa saacad ama 2 saac ka bacdi. Anaa caawa damaanad qaadkaan siinaya. Waran idiin sheegoo beenoobana weligeed lama arag. Waxaad maqli doontaa saacad ama saacad ka bacdi aan kusoo laabanaya insha Allah. Ciidanka dowladdu nabadgelyo ay ku gelayaan, bannaankaa la eryanayaa, Shabaab bay u gelayaan, Xarar Dheeray tegi doonaan. Waan garanaya meeshay u socdaan, waan garanaya anigu. Meel kale ay ku badbaadayaan ma jirto, meel ay ku badbaadayaan ma jirto, because xaggan ma tegi karayaan, Hiiraan ma tegi karayaan. Xaggan nimanka Xawaadlaa la yidhaha reerkan waa col, xaggan uma gudbi karayaan. Degmadoodii ugu sheegsay ee Matabaan ee ka tirsa Hiiraanna way ka soo baxeen oo degmadaas waa faaruq. Ya markaa bannaanka markaa u baxaan, Gorgorna waa intay diideen. Gorgor oo bannaanka helana waad garanaysaan, Gorgor oo bannaanka hela oo kula dira ilaa ayna nala dirin. Marka xaalka halkaasu marayaa. Soomaaliya way guulaysatay, ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leenahay. Ya dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war saddex markab oo yaryar ama saddex doonyood oo yaryar oo noocan Turkidu ay sameeyaan ee aan wadayaasha lahayn, ummadda Soomaaliyeed inaad iibsataan baa ila qurux badan, oo qaadhaan aad bilowdaan baa ila qurux badan. Ee saasaa ila qurux badan. 10 milyan oo qof oo Soomaaliya hadday min 100 bixiyaan ama $20 ay bixiyaan, waan iibsan karnaa dooyaha noocaas iibsan karnaa. Waxaa jira dooyaha ay Turkidu hadda sameeyeen, maraakiibta ay dejin karaan, gujisada badda hoosteeda marayay dejin karayaan, xeebeheenaa lagu ilaalin karayaa. Waxaa laga wadayaa qol baa laga wadayaa, qof ma dad ma fuulayaan. Eeg, qof fuulayaa ma jiro noocaas. Waa dunida kuwa ugu casraada Turkidu sameeye waan. Waa markab yar, gujiska biyaha hoostooda marana wuu dejinayaa, maraakiibta biyaha korkooda marana wuu dejinayaa. Saacaddii 370 kilomitr buu goynaya baalka, 370 kilomitr buu goynayaa. Ma maqlaysaan? Ilaa xuduudda Jibuuti, ilaa xuduudda Raaskambooni buu ka shaqaynayaa. Wuxuuna arkayaa kuwa badda hoostooda ku jiraan wuu arkaya, kuwa korkana marayaan wuu arkayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysa xalaasha, rag iyo dumarba, kolley ragga Soomaaliyeed lacag ma bixiyaane, dumarka Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed oo hala bilaabo qaadhaan baa leenahay, qaadhaan hala bilaabo. Saddexdaa markaba yeerana noocaas aynu iibsano iyo xabad diyaaradoo droonkan Bayraktaarka la yidhaha la iibsado. Soomaaliya eeg, innagaa maanta iibsan karna, dowladda Soomaaliya waxba ma oga baahnin. Ogaada, diyaaradda Bayraktar waa 20 baan u malaynayaa hadda, ina way qaalooda kolley markii ugu dambaysa, laakiin 10 milyan baa la siinayay. Inkastoo saddex dagaal ay gasho, saddexdaa dagaal ba ay guul ka keentay. Dagaalkii Libiya ay ka gashay diyaaradda Bayraktar iyo waqooyiga Suuriya, Karabakh oo Azerbaijan, saddexdaa dagaal ay gashay. Hadda waxaa laga yaabaa 20 ama 25 milyan ay tahay. Diyaaraddaasi waxay soconaysaa 24 saac bay hawada ku jiraysaa, 24 saac bay hawada ku jiraysaa. Raadaal arki karayaana ma jirto. Kenya keligeed baa ku filan. Hal xaba haddaynu iibsano la arki maya, xitaa Kismaayo kuwa jooga garaacaysaa. May maqashaa Soomaaliya? Hal Bayraktaaraynu u baahanay, hal keliya, hal Bayraktar oo diyaaradaha bilaa bayloodka Turkidu ay leeyihiin, Bayraktaarka la yidhaha Bayraktar B2 ayaanu u baahannahay. Hal baynu iibsanaynaa. Saddexdaa markab oon la wadin oo remote lagu wado, qof gurigiisa jooga oo wadayana waynu iibsanaynaa. Haddaynu markaa halkaa diyaaradda ee Bayraktaarka isla helo iyo saddexdaa taangi ee markab ee yareer haddaynu isla helo, beddeenu waa safe. Burcadbadeed la arki maayo. Ma jira dunida wax 350 kilomitr goynayaan bahala ahayn. 350 kilomitr bay goynaysaa doontaa yari. Weliba markaan kasii baxaya hadda inaan noocay u shaqaynayso inaan tusaan isku daya, labada waan tusaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa ee futureka wanaagsan sugaya, daacadda nadiifta, qulubtooda nadiifta tahay, inaynu saddexdaa markaba ee yareer iibsano iyo xabad diyaarada in Soomaaliya aynu iibsano. Innagaa wadanayna, aqoon-yahan baynu leenahay, dadkeennu waxbay barteen, dadkeennu waxbay barteen.
Diyaaraddaa bilaa pilotkana waxa weye 6 bilood baa qofka training, xitaa qofka haddaan waxbana qorin, xitaa haddaanu akhrin. Eg, pilot room baa la yidhaha, waa pilotka qolka. Islaamiyeenna yaayada gada haddii la baro way kaxaynaysaa. Islaamiyeenna suuqa yaayada ku gaday oo qorin akhrin haddii la baro way kaxaynaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysa, waxaan ku dhiirigelinayaa qaadhaan in la bilaabo. Qaadhaan diyaaraddaasi waa most inaan iibsano, waa most bariga Africana laandheeraan ka noqonayna haddii hal diyaarada aan la iska dhaaflabe. Ma jira Cabdi waa bere wax leef ma Soomaaliya ma jiraan, dooyo yarar baa jiraan. Dadkan Soomaalida riya ku nool ma jiro wax markabay Soomaali leedahay. Waddankanaan joogay ka iibsadeen afar xabe ka iibsan oo beenbeen ka iibsan, waa la isku haystaa hadda. Kuwa aan sheegaya Turkidana ma gaari karayaan. Ninka la Cabdi waa beriyow. Waryaa, wax makuu sheegaa? Cabdi waa beri. Etoobiya haddaa la geynayaa, wiiganaa la geynayaa. Waxaa iibsaday Africa, anaa ku tira tusha kale. Africa waxaa iibsaday waddanka la Maqrib. Maqrib ayaa iibsatay, Tunis ayaa iibsatay, waa laba. Itoobiyana haddaa la geynayaa. Ma jiro African kale hadduu jira ay salaamin. Saddexdaa waddan Etoobiya weliba lama geyn, laakiin Maqrib iyo Tunis baa ayaa haysto isticmaalaya. Algeriana waa la geynayaa. Ya markaasaa ula socda halkaa diyaaradda haddii la iibsado waa okay. Gulo soo dhow, gulo cilmi soo dhow. Marka khayaaliga iska daya, Soomaaliya marka bay leedahay ma jira xayaa soo dhow. Waraala shargaraya saxaaba, shargaraya, shargaraya. Markaa Soomaaliya waxaynu u baahanahay maraakiibta inaan idiin sheegay oon lahayn kabtan kaxeeya ma leh. Gujisyada badda hoosteeda ku jiray ay burburin karaan, maraakiibta korka maraya ay burburin karaan. 350 kilomitr bay saacaddii goynayaan, 350 kilomitr. Cid wadaayna ma jirto, isagaa is wadaa diyaaradda. Markaa Bayraktaarkaasoo laba xaboodoo haddan helana Afrika innagaa u laandheeraysan. Waddan dhulkeena soo marayaa ma jirto, cid celin karaysaa ma jirto. Suuriya oo hubkii Ruushka haystaa celin kari weyday. Armeniya oo dowladda Ruushka ee Faransiisku taageerayaan baa celin kari weyday, ya oo Azerbaijan dagaalkii ay la gashaya. Cid celin kartaa ma jirto. Bariga Africa awr qoona Farmaajo hadduu intaa awr buu noqonayaa. Ya markaa Soomaaliya qaadhaanka ha la bilaabo. Aniga iga qaada, anaa ugu horreeya daawir guud, aniga lacagta laga qaado. Wallaahi waa talo, wallaahi maanta sharaf baad yeelanaysaa qofka Soomaaliga bilaabo. Fadlan soo alay slam, qofka Soomaaliga ee bilaabow sharaf baad yeelanaysaa. Madaxweynahana toosa loola xidhiir, toos baynu madaxweynaha loola xidhiidhaynaa, qof kaloona aaminaynaa ma jirto. Ra-iisul wasaarehenu waa mooyaan. Marka waxaynu awoodnaa innagoo ummadda Soomaaliyeed, waxaynu awoodnaa dowladdeenu aanu u baahanin qof kale. Laba diyaaradoo Bayraktaar inaan iibsano, 40 milyan iibsano ama innaga kolley, laakiin qiimo jaban baa laynaga siinaya Turkidaan malaynaya. Eeg, innagu waxay noo suurtagelaysaa xitaa bayloodada kuwii la tababaray inay iska joogaan Muqdisho camal maanta ay lahayn. Laa Kenya, laa Jibuuti, walaa Yaman. Waxaa deriskeenana baarqabaad noqonaysaa laandheere 24 saac hawaday ku jiraysaa. Markay timaadana waa la jaajargaranaya keliya. Marka ummadda Soomaaliya ay dhegaysanaysay, intaa u diyaargarooba qof kastooba inaad bixisid $20 ama $30 ama $50 isu diyaari. Qof kastoo Soomaaliya oo dhegaysanayo inaad bixiso $50 ee $100 isu diyaari. Aniguna waxaan tusayaa hadday naftii nugu jirto, soo dhow Siciidow, hadday naftii nugu jirto waxaan tusayaa. Na na na, ma jirto wax lamid berigo. Yow Soomaalida waan ka shekeeya. Waryaa, xageed ku baratay qiimaha la siinayo? Waa 2 milyan buu ku leeyahay. War 2 milyan diyaaradan la fuulaanayn. Aniguna Soomaaliya waxaan tusayaa hadda caawa waxaan dhegaysanayay Etoobiya weli looma geynin. Cayuunay, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Etoobiya weli looma geynin diyaaradahaas. Waxaan dhegaysanayay dirba Masaaridii oo dhawaaqaysa. Jaamaco, soo dhow. Masaaridii oo dhawaaqaysa oo Maraykanka la hadlaysa oo la diyaaradaha la joojiyo. Waa afar xaba waxaa loo geynaya Etoobiya, afar xabaa loo geynayaa. Masar baa dirba dhawaaqaysa, waxay leedahay isku dheelitirka een waddamada ayaa yaraanaya haddii Bayraktaar la geeyo. Diyaaraddani waxay leedahay qalab tashwiish bay leedahay. Eeg, tashwiish bay leedahay, raadaalkii tashwiish bay ku furaysaa. Raadaalka haddii la tashwiish lagu furo ku arki maayo diyaaraddii. Liisar bay leedahay, wax ku dhacaya waa liisar. Amran ayaa ku salaamaya, salaam, salow. Markaa Masaaridii dirba caawa dhawaaqeeda waa yaabanahay. War Maraykanow, War diyaaradaha laga joojiyo Etoobiya ya. Marka eeg, inta yaree 12 kilomitir xitaa la siiye Kenya lagu arki maayo haddii labada diyaaradood la iibiyo. Africa meeshii waa argagixisa baashani. Eeg, diyaaraddan meeshii kastee la geeyo argagixisa caalamka khalkhal buu qaadaya ya. Markaa beddeena xitaa burcadbadeed iyo kalluun mid ka gurtay waxay leedahay raadaalla way leedahay, sawiray xitaa dhulka hoos sawirayna way leedahay. Waxa istaagaya xitaa dadkii boobaya dhulka baddeena boobaya ayaa dhammaanaya. Eeg, badda hoosteeda kuwii ka guranaya baa boobaya ayaa cararaya xitaa. Marka ammaanka Soomaaliya labada diyaaradood baa ku filan ya. Xuduuddeena ilaa Jabuuti ay la leedahay, ilaa Yamanta intaan la leedahay, caawa dhan sidaasay wareegaysa iyo biyaheena wuxuu ku soo xadgudbaya. Waxaa kaloo leedahay qalab loogu talagalay ciidanka infantryga bay leedahay. Qori yar baa saaran infantryga dadka lugayna loogu talagalay. Kii taangiyaday leedahay, kii gujisyaday leedahay, kii maraakiibtay leedahay, kii taangiyaday leedahay. Oo waxay leedahay qalab lagula dagaalamo infantryga dadka lugeynaya. Xuduuddeenna keligeed 100,000 oo ciidan ay ka qaalisan tahay, 100,000 oo ciidana ya. Markaa qofka Soomaaliga ee dhegaysanaya, Soomaalinimada ku jirtow, ee midnimada Soomaaliyeed jecelow, ee karaamada jecel Soomaalinimadu, laba diyaaradood baynu iibsanaynaa. Laba diyaaradood baynu iibsanaynaa. Labadaa diyaaradood baa la iibsanayaa. Labadaasina waddankeenna way ku filayiin. Weliba khalkhal baa la qaadayaa, khalkhal la seexan maayo, tuug oo dhan baa la arki maayo. Barta soo dhow, hala share gareeya, waraa share gareeya. 170 baatiin share gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaallay, Kenyaat ku yaallay. May maqashaa Soomaaliya? Fideoga hala isgaadhgaadhsiiyo. Labada waxaynu iibsanaynaa laba diyaaradood iyo saddexdaa markaba ee doonyooda yarar idin sheegay. Saddexda doonyooda yaryarana waa la mid. Doonyahaasi male kabtan wada male, iyagana qol baa laga hagayaa, iyagu qol baa laga hagayaa. Tani 24 saac bay hawada ku jiraysaa. Diyaaraddani 24 saacadood ayay hawada ku jiraysaa, 24 hours ayay hawada ku jiraysaa. Eeg, diyaarad ku jiri kartaa ma jirto kuwa rakaabkee waaweyn oo intee kun cunayo, malaayiin cunayo mooye. Iyadoo 24 saac motoor yar baa meel loo dhigayaa, charging bay leedahay, waa la buuxinayaa, bayteriyaa loo buuxinayaa, waxay kaa cunaysaa ma jirto. Ilaa xuduudda aan la leenahay Jabuuti la leenahay ee maxaa Looyacado ayay imanaysaa. Xuduudda Yamanta aan la leenahay tegaysaa, Cadan agtay tegaysaa ya, xaggan Cumaan bay tegaysaa, xaggan Indiya hooshiya ka tegaysaa ya. Marka eeg, sheekada Soomaaliya annaga idiin fahnay way yaraanaysaa. Saddexdaa doonyadoo yarana waa lagu sii daynaya. Saddexdaa doonyood ma taqaanaan? Midi waxay ka shaqaynaysaa, laba waxay ka shaqa, midi waxay ka shaqaynaysaa Puntland ilaa inta ilaa Jabuuti, midna Puntland ilaa Banaadir bay ka shaqaynaysaa, midna waxay ka shaqaynaysaa Banaadir ilaa inta ka odhan. Waa saddex. Qof daalayaa ma jiro. Wiil yaroo meel jaadka miiro oo ku cunaya ka shaqaynaya, kuwana wiil yaroo jaadka cuna ayaa ka shaqaynaya. Markuu kan daalay socota mid baa ku wareegaya. Dhaxan sarki maya, roob shaqaysa maa, qolkiisu ku jiraa. Farmaajo weyaan sheekadu ya. Marka ummadda Soomaaliyeed ee arrintaa lagu dhiirigelaya, madaxweynan maanta haysanaa oo anaa idin damaanad qaadaya. Waxaa kaloo idin damaanad qaadaya, markaan daawaday wixii ka dhacay Libiya ka dhacay Libiya, eeg, Faransiis baa joogay, Masar baa joogtay, Imaaraad baa joogay, Sacuudi baa joogay. Eeg, tiknolojiyadii ugu dambaysay baa ayaa Libiya taallay oo lagula dagaalamaya dowladda Libiya. Laba diyaaradood buu geeyey keliya Erdogan. Caasimadda Tripoli waa la haysto, waa la joogay. Waa laba diyaaradood. 70-kii milyan gantaali lasoo siiyey Panzerka la Ruushku leeyahay oo 70 milyan la siiyo, waa halka gantaal Panzerka la yidhaha Pantsir S-70 bay baasha ay burburisay gebigeeda oo 10 milyan, 70 milyan baa halka qori lasoo siiyaa. Eg, waxay noqotay markaa Masaaridii inay xuduudda soo gashay, xuduudda ilaashanaynaa orod kaana. Markaa Soomaaliyey, wax kastaa waa idin hagaagaysaa, wax kastaa waa inoo hagaagaysaa, wax kastaa bannaanku idin imanaya, wax dhibana ma arkaysaan. Xaalkeenu dhagdhagaati buu noqonayaa, waddankeenu safe buu noqonayaa, xuduud askari ma u baahnid. May maqashaan? Markaa qof kastoo Soomaaliya u dhegaysanayow, laba diyaaradood oo Bayraktar B2 ayaa ballan inoo ah iyo saddexdaa markaba yaryar baa ballan inoo noqonaya. Waana idin tusayaa naqshadaha, halkaa idinka tusayaa, hadduu alla yidhi halkaa idinka tusayaa.
Watching a master at work.
Raalli aan ku raaliye.
Hello, everyone. Today I'm going to talk about one of the
Waddada daawada waxay samaynaysaa baashaasi. Eeg, Azerbaijan waxay ka samaynaysaa daawada. Si waa idin weyneeye. Haa, Kulmiyow, soo dhow, soo dhow ugaas. Ya, waa alaabtaas weeyaan. Markaa wax badaanna ay nagagama baxayo. Ya, orodka weli daawada dad sida loo ordayo, daawada sida loo kala ordayo. Habeenas Roblo, soo dhow. Hala sheekeey, sheekeeya, wala sheekeeya. Waxay ku leedahay najax godole inuma baahni, waa loo baahan, waa la duqaynaya Soomaali wixii la garan waayo, qaranka wixii diiday waa la dilaya. Najaxay anaa kule wixii qaranka aqbali waayo waa la garaacaya, waa la si fiican baa loo duqaynaya. Maxaad hore u aragtay umey? Eeg ragga waxa ku dhaca daawada. Bal doqonimada god bay ku urureen. Eega war kuwan Soomaaliya ka liita Armeniintii le.
Aanado adugu caawa Ilaah baa ku keenay, waan ku raadinaya, dadka reereed ka mid tahay. Hadda ma soo noqonaysa mar dambe. Aanad ninka watow Cabdullaahi yah walladoo soo noqonay waan dhaartay. Anuu iga baxsaday nacalaanaagu waa iga baxsaday. Yes, mar dambe soo laaban maysid. Yaa wareha, Ilaah baa keenay. Eeg, Soomaaliya waxay ku leeyihiin diyaaradaha inoo keenayn innagaa isku dilayne. Adigu maxaad isku dilaysaa? Caqli Nuur, Caqli Nuur, adiguna block-ga hore sii qaado. Intaan hooyada caayla waalidka block-ga sii qaado. Haddi kadib ballan baan idiin qaaday, xataa idiin jawaabi maayo. Soomaalidu inay waasheen horta wada dulliyiin waxaa idinku daliila. Kenya haddaad maanta wax ka sheegto ood arrimaha Soomaaliya ka hasho, gabadh Soomaaliyeed bay futada xanuunaysaa. Haddaad Jabuuti wax ka sheegto, naag Soomaaliyeed buu iskintirku cuncunayaa. Haddaad Etoobiya wax ka sheegto, khaniis Soomaaliyeed baan loo taaganayn. Eg, Soomaalidu waa dad yaaba. Wallaahi Soomaalidu waa yaab. Bal wax alla waxay qofkaasi qofkaa ku caaya garan mayso. War Kenyaati maa tahay adigu? Etoobiyaan maa tahay? Soomaali baa tahay? Dadkan Soomaalida marar baan israadaa kulligood dhakhtaray kuwa jiraan way waalayn baan israa. Ya Soomaalida waad yaabaysaa markaa dadka caaya noocaas oo kale aan arkaa. Adoo Kenya ku dhegan bu halkaa intuu soo galaan bay waalidkaa bay caayaan. Waxaa laga yaabaa cuqdada inoo qabiilinaysa, laga yaabaa meel cuqdada kaga jirtaa, laga yaabaa Soomaali dhexdeeda. Ya Soomaaliduna way israacaysaa, dowladna way noqotay, waana la noqonaya, waana la joogayaa. Qabaa'il Soomaaliyeed oo Daaroodku ugu horreeyaan baa diyaaradda loo garaacayaa. Qolihiinan iidoorka idinka haddaan idhaa diyaarad baa lasoo gadayaa, meel baad xanuunaysa. Laakiin qolihiinan Isaaqa waxaa idinka horreeya, annagaa idinka horreyna. Kuwa lagu garaacaya Kablalaxa ugu horreeya. Kuwa lagu garaacaya diyaaradda hadday timaado aan la dhacayna Kablalaxa. Isaaqa waad noo dambaynaysaa idinku. Qof kastoo qarannimada Soomaaliya diidana xabad baa lagu dhifanaya, diyaaradduna way garaacaysaa. Haddaad xaqiiq doonaysaan. Marka diyaaradda in lasoo gadana waa must weeyaan, xuduuddeenna in lagu ilaaliyo, baddeenna waa must weeyaan. Marka qolihiinan idoorow, idinka diyaarad baa idin dul marmarta, waxba ma laydinku samaynay. Dadkaad ka jilicsantiin waa futa jilicsantiine. Ya Majeerteen baa la karbaashay, Hawiyaa la karbaashay, Mareexaan baa la karbaashay, qolaha la karbaashay ma jirto, cid adaashaa ma jirto. Iyaguna markay idinku dadka waad ka reer magaasantii Saaqow. Laakiin haddaa si dhaba laysu garaacayaa dowlad caaqilada, laakiin haddaa si dhaba laysu garaacaya. Aniga waddanka in lay dhibaad ku ficneen Soomaali, wallahi aniga waddanka in lay dhibaad ku ficneen, waa idin gubi lahaa gebigiinaba. Soomaalida intaan meel ku soo badrool baan ku rushan lahaa anugu. Noocan aan arkayo, dadkan aan arkaya, Ilaah Maxamed sameen ku dhaartay, xaafadaydan ka bilaabaa intaan ururiyaan odhan lahaa badrool ku rusheeya dadka gubaa odhan lahaa. Adeerkay Axmed Madooba ugu horreynaya dadkaan diyaaradda ku dilayo. Wallaahi xaafadayada ka bilaabaya, Daaroodkan ka bilaabaya, because dadkani daaxay ilaashanayaan, Daaroodkaasaa la ilaashanaya. Tuugadu waa Daaroodka, weliba Daaroodka iskuma jireen, ruufyaanadu waa Kablalax. Eg, markaa Isaaq yare dhawaaqaya haddaad artaan Isaaq yar oo meel ka dhawaaqayo, Laangaaba iyo Hawiye meel ka dhawaaqaya, tuu Kablalaxa hoostiisa fadhiya, inangumeed ku abtirsada 2000 oo sana basaasoo Kablalaxa hoos fadhiya. Ya haddaadan yaa hadli karaya, dhawaaqi kara hadda haddaanu adeerkay Deni, in adeerkay Deniya Madooba ka dhaqaayan, ma nin baa hadli karaya? Mayna Cali Waraaba ay adna dhawaaqi lahaa bay idinla tahay haddaanu Deni halkaa i fadhiyo oo nin caadi oo Soomaaliya fadhiyo Puntland maamulayo. Hadduu nin Soomaali oo xalaaliya maamulayo Jubbaland, Madooba ma adnaa meel ul ka soo qaadan lahayd? Adnaa abartaa miyay hanjabi lahayd?
Markaa Soomaaliya kibirka anaa idinku wacan, laakiin anoo kale Soomaaliya in loo dhiibaan ku ficnay, aniga in la dhiibo. Wallahi dad waxaa idinka dhigi lahaa, wallahi Ilaahay wada yaqaana. Marka anu dadka guma odhan lahaa, xabadaha igaga dhufan dad qabataan, biyo ku shubaan lahaa, biyo kulu ku dhex rida, saa ugaligeliya, because waxay ku odhanayaan ninaad garanayso basaas aabiyaha, isaguna basaasa ayaa magaalada kula jooga, wala wadani oo qabiil kula sheeganaya, waana basaasaad garanayso, aabihii baa basaasa, hooyadii baa basaasadahay ya. Marka anigu dadka diyaaraddan waxaan ku bilaabi lahaa, ya, diyaaraddan waxaan ka soo bilaabi lahaa gobolka Gada, qayb ka mid aan kaga soo bilaabi lahaa. Markaasaan Bu'aala ku xejin lahaa, markaasaan Kismaayo ku xejin lahaa. Intaan ka boodo ayaan Gaalkacyaalka ka bilaabi lahaa diyaaradda, Garow waan ku geyn lahaa. Garowe markaan ka tago ayaan ku bilaabi lahaa Burcaan ku bilaabi lahaa. Burco waa la kala horreynaya. Burco markaan dhulka ku simo ayaan Hargeysa tegi lahaa. Meel kale Boorame xaggaa la tegi maayo, masaakiin kuwaas loo tegi maayo, la taaban maayo. Laascaanoodna waa laga booday, la taaban maayo. Markaa Soomaaliyey, munaafiq haddaad doonaysaan, munaafiq waa Kablalax number one. Haddaad munaafiq doonaysaan, waa xaafadayda weyn. Soomaalida kale waa iska masaakiin. Isaaqu isagu iska laangaabero meel iska fadhiya isagu weyn oo iska ciilane. Isaaqu iska laangaab, isagu meel iska ciilan weyn. Laakiin xaafadeedaan ku garaaci lahaa. Garowa gubaan odhan lahaa, gebigeeda inta joogto dila, Kismaayo inta joogtana guba. Ruqeey, ninkii gabdhaha intuu soo kaxeeyey Xasan Sheekh Maxamed naaska saa u tuujinaya, naaska saa u tuujinaya, miyuun khaynayn? Gabdhihii haweentuu soo wariya wada labada mitira u geynaya Imaaraadka wasala, miyaanu khaynayn? Ruqeyn, Ruqey Maxamedi, khaayn kaa ma aha mise kana ah? Yaa gabadha Ruqey wata ninkii lahaa haya ceebeynina no, gabdhaha iga fiiriya no, baridu way jilecda lahaa. Kaasaa khaayina mise waxa khaayina Farmaajo khaayina? Ya Ruqey Maxamed, ninka gabdhaha Soomaaliyeed naaska saa u tuujinayay ee Carabta u geynaya ku raaxaysta lahaa, maa khaayinaya Xasan Sheekh Maxamuud mise Farmaajo? Ya maya, la baloogi maayo, la baloogi maayo. Ruqya gabdhihii ka badbaaday weyaan maanta, laakiin haddii Sacuudiga la gooyo isku furanta hadda, xafaayad xidhanta hadda, gabdhihii Xasan qaado dhan xafaayad baa loo xidhaa. Wallaahi gabdhihii Xasan qimaaraha Carabta geeyey xafaayad bay geshiin maanta, way isku furmeen, xafaayad baa loo xidhaa gabdhihii Xasan. 200 ee gabdhood uu soo qaaday laba labada mitira xafaayad bay xidhayn maanta, xaarka ma ceshan karaan. Farmaajona wuxuu yidhi gorgor noqda oo danab noqda oo harimcad noqda, darajo u wada xidhay. Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud darajo u wada xidhay, maanta waa gorgor. Hadday kaa soo maxaan beerkay kaa lageen. Eeg, maanta beerkay kaa laageen. Xasan kuu qaadana xaarkaa laga qaadaa, ma ceshan karaan. 200 oo gabdhood buu ka soo qaaday Muqdisho beesha Hawiyaha, maanta bambar baa xafaayad baa u xidhan. Wallaahi xafaayad baa u xidhan. Saddex magac ilaah intuu u geeyey Carabta aan Ilaahay aqoon buu geeyey. Gabdha yaroo Soomaaliyeed oo aan isboorti badan samayn, tamar badan lahayn, inta la soo qaada Carab loo geeyey, maanta xafaayad baa u xidhan. Nimcaan sanow. Marka eeg, kuwii xafaayado u xidhnaa inay xaarka ceshan kari lahaa ka hadli mayno ya, laakiin waxaan ka hadlaynaa gabdha inta laba lafo oo gorgor laga dhigay, danab laga dhigay, qaali aan ka hadlay aad rabtaan kaashan ya. Markaa Farmaajo Ilaah baa idiin soo diray, Ilaah baa cagabararkii naga soo furtay, Ilaah baa hargihii naga soo furtay aynu cuni jirnay, kabaheenaan karsan jirnay, kabahaan soo marray, kabaha eeganaan karsanaan soo marray. Ya dadka cagu intay barraan suu socoshay geedku saa u dhaco geb. Ya hadda meesha la yidhaha Koonfur Galbeed nabadgelyaa ka dhacday. Cabdi Lafta Gareen wuu soo maray waqtigii hargaa la karsanaya, uu garanaya kabaha dadku qofku kabihiisa karsanaya soo maray. Kabahaad xidhan tahay maaskaa la kariyo, war maas mo kabuu maya inoo kariya, hala googoosto. Markaa Farmaajo Ilaahay khayr ha siiyo, waalidkii Ilaahay u naxariisto, Allah badbaadiyo.
Ayar iska bax, ninka wata Mahad nagayo nalayo, iska bax intaanan ku balowin, iska bax. Gabdhaha miyaan caayana mise run baan sheegaynaa? Ayar iska bax, ninka Mahad wato iska bax, meesha ka bax. Haddaanan ku balowin iska bax meesha. Anu waxaan u necebay qof dabadhilif oo dadka cayna cayba ma run baan sheegnahay. 200 oo gabdhood oo Xasan Sheekh Maxamuud qaaday uu geeyey Carabta, xafaayad bay xidheen, xaarka ma ceshan karaan. Cayb miya mise waa run? Dhan dhaqanka Soomaalida la yaaba. Ma wax la qarinaya? Wax ummadda Soomaaliya ogyihin weeyaane. 200 oo gabdhood in xafaayad u xidhayn oo xaarka isku labadii isku furmeen, ma wax la qarinaya? Wax dhaba weeyaane. 200 beddelkoodii labadan boqol ee Farmaajo qaaday, macnaha isweydiiya. Gabdhihii hore qaladkii laga galay baa lagu ilowsiinayaa. Eeg, gabdhihii hore 200 ee gabdhood ee isku furmay ayaa lagu raaligelina. 200 buu Turkiga u diraysnaa. Intuu tababaray 200 oo gabdhood ayuu Turkiga u diray. Markaas iyagoo saraakiila soo laabteen. Kuwii Xasanna maanta xafaayadda loo xidhaa. Marka eeg, labadaa nin weeyaan. Ninna xafaayad buu gabdhii u xidho, alaabtii baa isku furanto, xaarkay kaada ma ceshan karaan. Maxaa Ruqiyaha dambaabin xaggeen? Xasan waa kaa badan uge. Aduu qabiil baa ku tahay. Anu Xasan waan aqaanaa shakhsiyan buu aniga garaan anu garanayaa. Eeg, gabdhaha qaar baa la dilay, qaar baa la dilay, weliba meeshooda lagu dilay. Xafaayad baa wallaahi loo xidhaa, saddex magac ilaahay xafaayad baa loo xidhaa. Qaarna waa la dilay, meeshaa lagu dilay. Markaa gabadha Soomaaliyeed 18 jiro Carab loo geeya, ka warrama, oo labadiiba isku furanto, kaadiya xaarku isku darsamayaan. War dee Soomaaliya Ilaahay ma taqaanaan? Kulligii wada munaafiqiin baa Soomaaliya tihiin, gaaladoo tihiin. Arrintaasoo kale in la qariyo maaha, in bannaanka la keeno weeyaan. Gabdho Soomaaliyeed oo yaryar intuu soo ururiyey, weliba wuxuu 18 jir iu keena. Mid kasta waa inay 2 mitir noqoto, waa inay dhex yar tahay, waa inay sunni tahay, waa inay jidhku jilco, naasuusaa u taagan yihiin baa lagu soo xulayay. Ma adoon ku balooga adiga aan ku baloogayaa. Ya dee waxay ku leeyihiin muxubbay qari bay ku leeyihiin. 200 oo gabdhihii Soomaalida ugu qurux badnaa oo lasoo xulo, mid kastaa mitir iyo 80 tahay oo dhacdu intaa leegta oo baridu intaa leegta, kuwii 200 ee geel laga bixinaya Carab loo geeyey, oon luuqad Carabi iyo Ingiriis midna garanay oo dhegala ayaa la geeyey waddankii laga qaaday. Jeelasha waad daawanaysaa, naga soo gaadha iyagoo dhawaaqayaan arkaynaa. Soomaali mid islaan me Soomaali islaan maa miya? Waxay ku leeyihin war aamus, gabdhaha cayn waa dad dhiban, waa qof adoo waa walaasha oo kale weeyaan. Marka inaad tidhahdaa aamus maaha, xaqu inaad sheegto weeyaan. Xaqiiqdu waa noocaas Soomaaliya, xaqiiqdu waa noocaas. Markaa Soomaalidu hadda waxay ku odhanayaan qof labada gacmood go'ayin qari, aamus, ha cayn. Waa in loo gurmado. Qayb way timiday Muqdishoaan ku ognahay, qayb baa laakiin weli meeshii ku jirta. Markaa dadka Soomaaliyeed intaad Ilaahay ka cabsataan, waxay af Soomaali ka yaqaanaan. War yaa, war dadka ha cayn, war ceeb, war ceeb waxaa la yidhahdaa waxaad beenta ka sheegaysaa la yidhahdaa. Laakiin wuxuu Ilaahay kugu ogyahay maarata, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay umu idaacadaha ma dhegaystaan miya? Miyaanaa duni miyaanaa tiifiyada laga soo duuba jeelasha la soconin? Gabdho coos ka soo duubaya miyaanaa dhegaysanin? Marka idinkana waa laydin gurayaa saa saaxibka u tuma. Mid kasta oo gabadh kasta oo Soomaaliya waxaad u diyaargarowdaa inaadna lagu iib geynayo, u diyaargarooba, u duceeya dadka. Waa loo duceeya dadka, ha odhanina beenta iska daayo, bismillah iyo dadka cayn ha odhanina. Waxaad tidhahdaa Ilaahay cadowga gabdhaha Soomaaliyeed walaaleena ha ka soo fur. Waa idinkoo kale. Kii hooyayna waa gabadhaadoo kale, kii aabbahona waa gabadhaadoo kale, kii wiilowna waa walaashaadoo kale weeyaan. Ogaada taas, ogaada. Ma aha markaan sheegay inaan ceeb ka sheegayna, maaha inaan xumaynayna maaha, laakiin dadka waan usoo bandhigayna, waan sheegaynaa in loo gurmado inta hadhay. Ya marka qof kastooba waa walaasha oo kale. Haddaad adigu qarinayso xuquuqdeeda, haddaad been ka sheegayso, waa walaasha oo kale, waa hooyadaa oo kale, waa xaaskaa oo kale weeyaan. Ya markaasaa ula socda. Yaa qofkaan hore u ogeyn oo ogsanow, 200 Farmaajo 200 uu qaaday ma isweydiiseen? 200 oo gabdhoodoo wax bartay buu isagu soo wariyey. 8 bilood baa wadda gudihiisa lagu tababarayay, dib baa Turkiga lagu celiyey. Maanta waa Gorgor, qaybna waa Harimacad, dib buu soo celiyey.
Ya marka qonada Soomaalida waxaan malayaa dee idaacadaha ma dhegeystaan, xitaa wararka ma dhegeystaan. War waa salaamay asxaabay, waan ku dahay, khayr baan dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inagoo nabada insha Allahu Ilaahay sugeen soo celiyo habeen dambe. Guri Ceelna caawa saacadaha inagu soo socdaa ama waqtigaan taaganna way xoroobaysaa. Khayr baan dhaafay, cafis iyo musaamix. Soomaalinimada ayna deeqda, Soomaaliya magaca Soomaaliyeed baa ina deeqa. May maqashaan? Yaa yaal kuukuuyo, yaa yaal kuumade, yah waa islaamay dhammaantiin, dhammaan ummadda waa salaamantiin.